Legend Axmed Colaad ayaa maanta magaalada Stockholm kusoo dhaweynay. Munaasabad yar aan u qabanay maadaama oo aad qaali noogu yahay. Waxaan ku sugannahay xaafadda Soomaalida ku badan tahay Rinkeby, waana caasimadeennii Mogadishu B ay dhahaan Swedishka. Axmed Colaad, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad u mahadsantahay lafii hore.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haddii dadka Cabdiqaadir kuma wada yaqaaneen.
Kuma wada yaqaaneen.
Talow. Magacay la soo bood.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Aad aan ku salaameynaa.
Aad Soo dhaweynta.
Magaalada kusoo dhawow. Badan baa ku sugan tahay caasimadda Stockholm. Nala wadaag.
Alxamdulilah, horta wax badan waa isbedeleen, wax badanna saas iskuma bedelin.
Aad iyo aad.
Adiga hadda waddankan waxaan ka tagay 2008, 1998, I mean.
Magaalada
Waxaan ka maqnaa hadda almost 23 sano. Marka alxamdulilah, adiga waxaa waaye sidan goor moogta dadkii xoogaa yar ciyaartooyda cuslaatay noqotay keliya ayaan arkay.
Aad iyo aad.
Adiga waa iska maqnaa, adiga mar waxaan joogay.
Kulle xaggan ka wada soconnay Soomaaliya,
Saa ula socotay.
Aasiya,
Adi deegaankeyga.
Deegaankaada xagga India.
Hindi waa 23.
Mar kasta laakiin jaaliyadaha Soomaaliya iyo xiriiradaada dhan waa la soconnay.
Nacam, marka Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah. Aad iyo aad,
Insha Allah cabaar waa idinla joogaa.
Soo dhawow ku leenahay.
Wixii fikrada waa maaragtay kala qaadanaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii waa makaa filaa waxaa maaragtay lafii hore ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaa waaye
Aadaa qaali noogu tahay, fursad qaali waa fursaddan.
Insha Allah.
Soo dhaweyntaadi iyo dadka sida kuu qiimeeyana laga dareemi karaa.
Insha Allah.
Magaalada marka mar labaad kusoo dhawow ku leenahay waddankaagii labaad.
Waay. Cabdiqaadir.
Maasha Allah.
Aadaan
Daawadeen aad iyo aad.